Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 954aad. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta qabsaday saddex deegaan oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Deegaanadan ayaa la sheegayaa in laba ka mid ah ay ka tirsan yihiin caasimadda Toretsk, oo weli qeybo ka mid ah ay markaasi ka dagaalamayaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Ruushka ayaa haatan la sheegayaa in magaalooyinkan kadib dagaal aad u qaraar oo 24kii saac aynu soo dhaafnay ay kula galeen ciidamada Ukraine in ay markaasi ku qabsadeen deegaanadaasi, khasaare xoog leh la gaarsiiyey ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayey, waxaana ciidamada Ruushka ay ku sii siqayaan deegaanada kale oo ay doonayaan in si deg deg ah ay markaasi ku qabsadaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa maanta waxa uu si weyn uga soo horjeestay eedaha loo soo jeedinaya Iiraan oo markaasi la xidhiidha in gantaallo ballistic ah oo markaasi ah kuwa ridada dheer ee halista ah ee waddankan Iiraan lagu soo saaro in ay u gacangeliyeen ciidamada Ruushka. Maxamed Javad Zarif ayaa waxa uu markaasi sheegay in dowladda Maraykanka ay mas-uul ka tahay wax dhacayo, ayna sabab u tahay in ciidamada Ruushka ay duulaan iyo weerar ay markaasi ku qaadaan waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday taageerada joogtada ah ee Maraykanka iyo reer galbeedka ay la garab taagan yihiin Ukraine, hubka tirada badan oo maanta ay markaasi siinayaan, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwa markaasi batroolka haatan kusii shubayo ama sii hurinayaba dagaalkan isaga ah ee u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Maxamed Javad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xiriir ganacsi oo aad u wanaagsan in haatan Ruushka iyo Iiraan uu markaasi ka dhexeeyo. Wuxuu soo hadal qaaday sidoo kale iskaashiga iyo xiriirka dhanka gaashaandhigga ee ka dhexeeya labada waddan, waxaana uu markaasi sheegay in Iiraan aysan marnaba qayb ka ahayn dagaalkan isaga ah oo aanu jirin gantaallo ballistic ah ama hub ay markaasi si joogta ah u siinayaan ciidamada Ruushka ee kuwa Ukraine ku xasuuqaya qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo xuduudda labada dal ay markaasi wadaagaan. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar tilmaamayo in diyaarado drones ah oo walxaha qarxa markaasi siday in ciidamada Ukraine ay maanta la beegsadeen kulliyad lagu tababaro ciidamada militariga Ruushka oo ku taalo caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka. Wakaaladda wararka ee Sota ayaa bartooda Telegramka waxa ay markaasi soo dhigeen muuqaal laga arki karayay, sida ay sheegeen, dab xoog leh oo markaasi ka kacay gudaha kuliyaddaasi iyo qaraxyo waaweyn oo halkaasi laga maqlayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Ukraine ay sii kordhiyeen weerarada ridada dheer ee long range-ka ah oo ay la beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka. Bilooyinkii aynu soo dhaafnay waxaa jira weeraro ay u adeegsadeen diyaarado daroon ah oo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka oo caasimadda Moscow ay qayb ka tahay. Maalmihii u dambeeyey waxaynu aragnay ciidamada Ukraine oo beegsaday saldhigyo ciidamada Ruushka ay markaasi leeyihiin, bakhaaro saliidda markaasi ugu keydsanaa, bakhaaro markaasi hubka ugu keydsanaa ciidamada militariga ee Ruushka. Inkastoo dowladda Moscowna ay sheegaysa in weeraradan badankooda laga hortegey, diyaaradihii droneska ee tirada badnaa oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in xarumahan ay ku weeraraan in hawada lagu burburiyey oo aanu jirin wax khasaare ah oo ay markaasi geysteen, sida ay dowladda Moscow markaasi sheegtay. Dhanka kale, dagaal aad u xoogan oo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa qalabka sida ee waddankaasi Ukraine qayb ka ah lagu xasuuqayo ayaa haatan laga soo sheegayaa deegaan lagu magacaabo Obukhofka oo ka tirsan gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine. Ciidamadan la xasuuqaya ayaa la sheegayaa in ay yihiin ciidamada ka tirsan cutubka 104aad iyo 103aad ee ciidamada difaaca waddankaasi Ukraine, kuwaasi oo ka dagaalamaya magaaladan oo ay qabsadeen 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaana kusii adkaanaysaa ciidamadan in dagaalkan ay halkaasi kasii wadaan, sida wararka haatan aynu ku helayno.
Muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey ayaa laga arkayaa ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, gaar ahaan ciidamada infantryga ee Ruushka oo si foolka fool ah markaasi u dagaalamayo, iyo ciidamo badan oo ka tirsan militariga Ukraine oo halkaasi rasaasta ay ku haleeleyso, oo halkaasi rasaasta ay ku leefayso, islamarkaana lagula beegsanayo qaraxyo xoog leh, iyadoona ciidamada Ruushka ay ku dhow yihiin in si buuxda magaaladan Obukhofka ee gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal in ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale dagaalkan ayaa ah mid laisku adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee FPV da ee kamikaska, waxaana la sheegayaa in diyaaradahan ay markaasi suurtageliyeen in saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine in lagu xasuuqo. Ruushka sidoo kale waxay isticmaalayaan hub aan caadi ahayn iyo kamikooyin, sida wararka ay markaasi tibaaxayaan, waxaana ay markaasi la beegsanayaan gawaarida ay wataan ciidamada Ukraine iyo sidoo kale saraakiishan ka tirsan ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayo. Dagaal aad u qaraar ayaa tan iyo bartamihii Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno la sheegayaa in uu ka socdo xuduudda labada dal iyo magaalooyinkii iyo deegaanadii ay ciidamada Ukraine ay qabsadeen 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno ee gobolka Kursk ka tirsan. Waxaana ciidamada Ukraine ku adkaatay inay hor usii siqaan ama ay hor usii socdaan oo deegaano hor leh ay markaasi qabsadaan, halka ciidamada Ruushkana la sheegayo inay u suurta gashay in deegaano badan oo ka tirsan gobolkan ay xoreeyaan. Ruushka sidoo kale maalmo ka hor waxaa ciidamada Ukraine ay ka xoreeyeen tuulada lagu magacaabo Vesele ee ka tirsan gobolkan Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa sheegaya in 56 ka mid ah 87da diyaaradood ee nooca aan duuliyaha lahayn iyo laba gantaal oo ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay ku weerareen in ka badan 15 gobol oo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine in hawada ay ku burburiyeen. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada Iskander M iyo sidoo kale gantaalka Iskander K iyo gantaalka Kh 59 iyo 69 oo markaasi ah gantaalada la hago ee guidedka waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in gantaaladan ay ku dhaceen halka Ruushka ay bartilmaameysanayeen, iyadoona ciidamada Ukraine ay ku adkaatay in gantaaladan ay ka hortagaan oo hawada ay markaasi ku burburiyaan. Ruushka sidoo kale 87 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka waxay ku weerareen Kursk iyo sidoo kale Kiev, Mykolaiv iyo Odessa, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Inkastoo ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ay leeyihiin 56 ka mid ah 87daasi diyaaradood ayaynu hawada ku burburinay, hase yeeshee waxaa Ruushka ay leeyihiin diyaarado tiro yar oo drones ah ayay ciidamada Ukraine markaasi hawada ku burburiyeen, halka qaar badan oo ka mid ahna ay markaasi ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee Ukraine ayna ku dhaceen halka ay bartilmaameysanayeen. Waxaana khasaaro xoog leh laga soo tabinayaa waqooyiga iyo koonfurta waddankaasi ee Ukraine oo gantaaladan iyo diyaaradahan droneska ah ay maanta markaasi ku dhaceen. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegayaa in uu haatan dhinac isaga dhigay wadahadaladii nabadeed ee Moscow ay la lahayd Kiev, kadib markii ciidamada Ukraine duulaan iyo weerar lama filaan ah ay kusoo qaadeen gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal. Saraakiil badan oo u dhow aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka ayaa markaasi sheegay in haatan Putin uu diiradda saartay sidii Ukraine gebi ahaanteedaba uu u burburin lahaa oo khasaare xoog leh uu markaasi u gaarsiin lahaa, isagoona haatan miiska ka saaray wadahadaladii nabadeed oo dhinacyadan markaasi ay ku guda jireen. Waxaana Putin uu diyaar u yahay in ciidamada Ukraine ee ku dhiiriday in ay soo weeraraan gobolka Kursk oo ay kasoo gudbaan xuduudda labada dal ay wadaagaan, ayna kasoo tallaabaan deegaanada dhanka bari ama gobollada dhanka bari ee waddankaasi Ukraine, in weeraro iyo xasuuq aan loo meeldayin in ay la kulmaan oo dhammaan la xoreeya deegaanadii ay gobolkan ka qabsadeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine.
Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 954aad. Waxaad ka daawanayseen oo aad nagala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha ilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.